Awalan, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh inoo suurtageliya caawa inaynu isugu imaan munaasabadani quruxda badan ee aynu ku xoojinayno qarannimadeenna iyo qabkeenna. Dabcan caawa waxaa la yidhi, de marka hore waxaad ku maamulin jiray muusigiyo iska daba wareeg, laakiinse caawa codkaaga kaasho ayaa ka dhacday. Ya, waa salaamaya culammada, waxgaradka iyo walaalaha Soomaaliyeed. Mar kale ka xiga aan iskiin bare, waxaa la yidhahaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac baan ku magac dheerahay. Waxaan ahay dhalinyarada dambe ee dabcan de iska dhowrayaasha fanka iyo howlahan lugta kula jira. Waqtiyada qaarna waxaa ka mid ahay saamilada siyaasadda. Dhan kale haddaan u dhigo, waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal, ood caawa halkan u fadhidaan difaaciisa. Sidoo kale waxaan ka mid ahay dhalinyarada Awdal ee ayidsan inay carradooda ay ka taagtaan calan iyagu leeyihiin oo ay kula loolamaan, waa mahadsantihiin, dowladda dhexana ay dowlad tagaan. Reer Awdal awalanba waxay ahaayeen bulsho Soomaalinimada jecel. Taariikh badan oo ka sheekeeyo hadda ma jirto, hortay baa laga soo wada sheekeeyo, culamo iyo waxgarad baa laga sheekeeyey. Soomaalinimo marka lagu abtirsanayo Awdal baa laga soo bilaabi jiray lagana bilaabaa. Hadda haddii aad gobolladan waqooyi aad u fiirsato, intii laysku oran jiray Somaliland, de hadda ma wada joogto, lagala teg. Reer Soolo waa halkan uga hambalinayaa. Bulshada qurbaha ka timaadaa badanaa waxay aada u degi jireen Boorama. Badankiin waad kulley Boorama waad degan tihiin. Waxay noqotay magaalo Soomaaliyeed, Soomaali baa dhisatay. Waa magaalada keliyana la isku abtirin inan cidina. Waxaad moodaa se baryahan dambe, markii la bilaabay filimka la odhan jiray Urur Soomaali, in xoogaha dabayl yaroo aafaysanna soo gashay. Taasina Ilaahay wuxuu u bixiyey dhallinyarada, oo waxaanu isla garanay waxaasi ay wadaane kala dilka iyo afxumada iyo uurxumada ah inaanu weji mida oo kaga hortagno iyo magaca Soomaaliyeed. Markaa reer Awdal mar kastaba waa astaan Soomaaliyeed, waa astaan qaran. Waa mahadsantihiin. Bulshada Soomaaliyeedna waxaanu leenahay maanta waxaa nagu waajiba midnimo. Haddii la odhan jiray Soomaali way kala jirtaa, dabcan maanta way wada jirtaa, waayo dhulkeena iyo dhaxalkeena baynu dhacsanaynaa. Sidoo kale waxaan leeyahay reer Awdal, dee idinka fadhiya idiima yaal. Qolyihii maamulkan ka tirsanaa Hargeysa ee hoos yaacayay caaqilka iyo sistamka yar hadda Addis Ababa jooga, war waxaan leeyahay nin baahan ninkuu baahda isagaa tali weyn u baahan. Marka ninkii Abiy ahaa isagaba tiisa haysataa maanta oo meelo cagta dhigala, marka tiina u soo noqda oo quweeya baan leeyahay. Hadalka sii badin maayo insha Allah. Calankayga iyo calankii qarankaba waan wata. Waxa weeyaan caawa muusig ma jir, laakiin sidii codkayga idinku luuqeynayaa. Waxaa idinku bilaabay heestii calanka. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darani taageera weligiine. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darani taageera weligiine. Waxaan la ooyayo iga qubataysa, ikhtiyaani loo diido la doonsadanahaye. Waad mahadsantihiin. Fadhiista idinku fogeyn maayo. Dabcan mid kale idinku darayo oo sugaanteedii wadaniyiinta ka mid ah. Wuxuu yidhi: anigoo dal weyn iyo dowladnimo tis qaadiyo darajiyo lib heli kara, degmo laygu koobiyo ducfi iyo hal niitiyo daandaan ma liqi karo. Anigoo dalweyniyo dowladnimo tisqaadiyo darajiyo lib heli kara, degma laygu koobiyo haniitiyo haniitiyo daandaan ma liqi karo. Dhibtayo Duruuftana uu duloobi maaye, nin kasta hadiide hadiide, waxaan doonayaa nolol ka daweyn intaan qabo midnimada dalkaygiyo, waxaan doonayaa guul midnimada dalkaygiyo, waxaan doonayaa guul wada deeqda unko unko dadku siman yahay. Waan salaamayaa.